لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa masjidka Jaamicul Kabiir saaka si weyn ugu oogay salaada Ciidulfitriga, iyagoo masjidka iyo hareerihiisaba ay buuxdhaafiyeen dadweyne u soo baxay gudashada waajibka weyn. Salaada waxaa shacabka kala qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Jubbaland, culamaa uddiin, iyadoo bulshada halkaa iskugu timid wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxad oo qoto dheer.
Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Masaajid sharaf lahan ku ciiday aniga caruurtayda. Waxaan u duceynayaa hooyaday iyo aabahey, waalidkayga waxay dhinte, dhammaan asxaabtayda waan salaamayaa. Maasha Allah, waan faraxsanahay walaale.
Ilaahay baa mahad iskale oo maanta na waafajiyey ciiddii inay dadkii muslimiinta ahaa ee Kismaayo joogay isla wada ciideen dhammaan Soomaaliya oo dhanba. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ee meel kasta ay joogaan, taqabalallahu minna wa minkum saalix alacmaali insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ciidda ciiddeedii barwaaqo iyo bash bash Allah nagu gaarsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Khaasatan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, waxaan leeyahay dal iyo dibadba ciid mubaarak. Intaa kadib, anigoo ah Yuusuf Cabdinuur Cali, waxaan maanta ku ciidaystay Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayo. Waxaan leeyahay anigoo ah dhallinyarada reer Jubbaland, waxaan guul ku gaari karaa wadatashi iyo isgarabsi. Waxaad ogtihiin shacabkeena reer Jubbaland dhammaan inay abaaro ba'an jiraan, Soomaali gees walbay joogtaba. Waxaan leeyahay dhalinyaro haddaan nahay aan ka qayb qaadanno dadkeenna saan u garab istaagi lahayn. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan maanta ku ciidnay oo annagaan ciidanadii farxaddanadii ku qaadanay, aniga iyo ciyaalkayga iyo bulshadii waxaan ku qaadanay, khaasatan horta kolka u horeysa mandiqada Soomaaliya ayaan ku qaadanay, si gaar ah Kismaayo ayaan ku qaadanay, si gaar ah xaafadda Farjanno, si gaar ah masaajidka weyn ee Jaamicul Kabiir la yidhaahdo ee ku yaala magaalo Seenayda afkeeda ku yaallo, meesha la yidhaahdo Buulo Bartire. Xaalkana wuu degaya, aad baan u faraxsannahay. Dhammaan waxaan u rajeynayaa muslimiinta, waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay abaaraha iyo ka jabiyo iyo uu Ilaahay barshash iyo barwaaqo uu ku nooleeyo ummadda Soomaaliyeedna, inuu Ilaahay mid nabada oo isku faraxsan inuu Ilaahay ka dhigo. Aniga iyo ciyaalkayga ayaa halka ku faraxsan.
Soonka waxaan leeyahay, soonka Allah naga wada aqbalo, cibaadada aan soo samaynay dhammaan, qiyaamuleylkii, leylatulqadri, dhammaanteen kuwa Ilaahay waafajiye Ilaahay naga dhigo, naartana Allah naga xoreeyo. Dhammaan muslimiintana hambalyo ciidan u diraya.
Inta waxaa hambalyo ugu diraya dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa ciidda ciideed kale Ilaah nagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqo, kuwa wada farxa. Maalinta waa maalin ciide.
Waxaa jeediyey Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada waaweyn, kaas oo bulshada u jeediyey dardaaran taabanaya akhlaaqda suuban, ilaalinta diinta, midnimada ummadda iyo tarbiyeenta ubadka, arrimo uu ku tilmaamay tiirarka laga badbaadin karo bulshada Islaamka.
Imaan Ilaahay rumaynin nicmadan ma haysto, kalsoonidan iyo deganaantan iyo qabowgan ma haysto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxoogaagaa yaryar ee abaar abaartiiyo kulkuleelkeen dareemayno maanta keliya, caawa keliya uu roobdoo keliya ku filanta, wax sii weynba ma ah. Caawa hadduu roobdo oo gol iyo goofba buuxiyo, intiina tagtay mayso, ma aragtid. Allah jala jalaaluhu inta abaarta ahna inuu naga suuliyaan Ilahay ka baryay. Maqsidka koowaad u ah ee weyn, ilan way badan tahay maqaasiddu, way tiro badan tahay. Kow shan baa u ahaa layidhi oo culimada lagu soo koobay. Shantaasi ma sinna marka, saasay way kala horeeyaan: kow, laba, saddex, afar, shan, saasay u kala wen yihiin. Maqsidka koobaad ama daruuriyada koobaad waxaa kaloo la yidhaahdaa alkuliyaat alkhams, kuliyaadka guud ee shanta ah oo wax ka hoos bixi karaba unsan jirin. Daruuriyaadka guud ee shanta ah, maqaasidu shariica alkhamsa ee guud waa shan. Shantaa waxaa kow ka ahaa xifdu ddiin, diinka Islaamka. Shaksi walowba, jamaaco kasta, haddii la wada jiro, haddii la kala jiro, lambarka koobaad, maqsidka koobaad, shayga koobaad oo shaksi walba laga rabo waa horta waa diintiisa. Shay diinta u dhigma iyo shay la garab gelin karo iyo shay ka qaalisan iyo shay ku soo dhow midna ma jiraan. Kow, kolkay diintu nabad gasho yaa la dhahaa maxaa ku soo xiga?
Markaasaa la leeyahay nafta bani aadamka, diinta way nabad gashay ogow. Nafta bani aadamka ayadana waa in la ilaaliyo, diinta way nabad gashay ogow. Nafta bani aadamka oo diintaasi ay ku sifoobayso, ilaan diintu meel cidlaa ma istaagto, aadamigaasay diintubaadle marka ku socotaa oy sifo u noqotaa. Dadka diintaa ku sifoobay, diintaa u nabad gashay, naftoodaa lagu xujisiinhaya. Naftii markii la badbaadiyo bani aadamka, yaa haddana la leeyahay saddex, war maxaa ku xigoo la ilaalin? Caqliga ruuxa muslimka ah oo diintiisii ilaaliyey oo naftiisii ilaaliyey, caqligiisiina in la ilaaliyo. Kadib baa waxaa iman cirdigii iyo maalkii. Ilmaha iskuulka dhiganhaya, iskuulku lagama maarmo, laakiin dadka barhkii waxbarashada iskuulka unbay u yaqaanaa. Haddii waxbarashada ilmuhu iskuul keliya noqdo, waa la halaagsamay ogaada. Ilmo iskuul keliya dhigtay diinta intuu u geli intuu yeeli baa ka badan, shaki kuma jiraan. Maalinka dhaweytana tusaale waa idinku fillay. Waa qodob. Ta labaad, weliba arrintaas waxaan yar dhihi lahaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha u xil saaran manhajka, marka la dejinhayo ildunawi basa manhajka yaynan ku fiirinine. Wasaaraddu iyo dowladdu dhammaanba iyo culimo intii la dejinba, war bal waxoogaa manhajka iskuulka ha lagu fiiriyo, il diineedna ha lagu fiiriyo, oo maadooyinka dunawiga keliya ha la tayeeyo, maadda heble ha la tayeeyo, ilmo keliya yaan la dhihine. War hooy, maadadii diiniga oo tarbiyada ahayd ilmaha iskuulaadka ha loo tayeeyo oo miisaan ha loo yeelo. Haddii kale waxaad ogaataan waalidiina.
Ugu dambeyn, culimmada iyo mas'uuliyiinta ayaa shacabka ugu baaqay nabad, iscafin, isgarab istaag iyo ilaalinta amniga si loo ilaaliyo farxadda iyo xasiloonida ay ciidu xambaarsan tahay. Hiba Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.